Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Fadlan soo gala, soo gala, soo gala, waa degdegaynaa, soo gala. Maxaa ka jira warka ay shubayso nimankii odayaasha ahaa ee beenta quudan jiray, warka ay shubayaan ee sheegaya in dagaal socdo? Ilaa xalay warkaa waa shubayeen, laakiin annagoo xaqiiqada og waanu iska indhatiraynay, iskamaanu indhatirayna. Dee waxaanu sheegnay aanu garan weyne ilaa xalay, ilaa waan maqlayna waxa ay wadwadaan. Soo dhowaada. Maxaa ka jira in dagaal ka socdo jiidda hore ee Somaliland Soomaaliya la wadaagto ama eriya Laascaanood? Maxaa ka jira? Soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Inaanu wixii jira idinla wadaagno oo idiin sheegno, idin taabsiino, ama ha yaraade ama ha weynaadee, dee xaqa waa noogu leedin, maadaama war naga sugaysaan annaga iyo Dhegdheerba. Soo dhowaada, soo dhowaada oo inoo sheergaraya, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Soo daa, war baa ugu gaajo kulule. Aad baad u mahadsan tahay inaadan Nuuro, aad baad u mahadsantahay Nuur Ibraahim. Ilmaadeerayaal, ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaa ku arkayseen iyagoo le dagaal waa la weeraray, way socotaa, ay waxaa shubayaan kooxdii dhinaca kale ahayd ee meelaha kasoo jaamayn jirtay, Majeerteen iyada u badnay. Xalayto aan idiin sheego wixii xalay dhacay. Xalay goor makhribkii meelahaasa ayay waxay soo tuureen, waxay soo tay magaalada kasoo dhukuseen bay waxay soo tuureen. Ilaa waa ummad baqayso aada u liidatay oo aan bareeri karin. Imika bareerkii waa dhammaado, meesha waa ka baxa oo dhukus iyo gaadmo iyo jabhadayn iyo waxbay xaaladdii maraysaa. Xaaladdu sidii hore maaha. Waa xalay makhribkii weeye. Intay soo dhukuseen bay qori yar ciidanka Somaliland meelay fadhiyaanoo soko aan Gooja Cadiyo Maraaga toonna ahayn ciidan fadhiya oo Somaliland waa tan isballaadhisay sidii dagaalkii galabtay dhaweyd ugu dambeeyey, waa tan isballaadhisay Laascaanood kala bar ka mida iyadoo haysato. Ilaa markii hore waxay lahaayeen Gooja Cadde, miyaa aragteen Gooja Cadde meel damboo lagu hadal hayo? Xaaladii Gooja Cadde waa tii dhaaftay. Maraaga Somaliland baa haysata, buurtii Sayidka Somaliland baa haysata, xaafadaha Hotel Xamdi ku yaala Somaliland baa haysata. Dabeedna ciidamada Somaliland oo xitaa buurtii dheerada Sayidka dul saaran ayay intay soo gaadeen kuwa banaanka Xamdi jooga ayay soo gaadeen oo qori bay ku dhufteen, seven iyo waxmooyi wuxuu yahay kusoo tuureen. Nin baa ka dhaawacmay askariya dowladda Somaliland, waa la eriyaday. Iyagii gaari yar bay wateen oo soo kusoo dhukuseen markii hore, daqiiqadiiba xalay gaadhigii baa laga gubi. Miyaanu idiin sheegnay? Dee annagu waxaasoo kale guul uma aragno, waxaasoo kale uma aragno inay guul tahay bay. Waxaanu iska arkaynay wax dee masaakiin dee lala ciyaaraya inta gaadhiga laga gubay iyo waxa uu iska ciyaalnimo. Calaa kulli xaal, yaan idinku badina, xalay gaadhiga waa laga gubay, askarigaasina waa dhaamaabay. Adigu askari kalena far buu ka dhaawacmay. Waa laba askari markaa waxaa dhaawacay, mid far ka dhaawacmo filidhyari kaga dhacay iyo mid addi ka dhaawacmay. Labadaa askari baa xalay dhaawacmay. Iyagiina gaadhigiiba waa laga gubay ay wateen. Xitaa war buuxa kamaanu helin in dadkii wax dhintay iyo wax dhaawaca kamaanu helin. Haddaba saaka maxaa dhacay? Saaka xalay markay sidaa lagu aamusiiyey, gaadhigiina laga gubay ee ay orodkii cagaa miciinsadeen wixii soo hadhay gaadhiga aan ku gubani, ayaa waxaa dhacday saaka markii waagu baryayey ayay sidoodii weerar iyo xooshnimo ah oo gaadmo ah. Hadda weerar maaha, weerar waxa la eka weerarkee foolka foolka ah ee lasoo yaacayo ee lasoo ordayo aad iska difaacdaa weerar la ydhahdaa. Kani waa mud yuxuushnimo ah oo lasoo kuutinayo, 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 dabeedna xabad qoriyaa bem lagaaga siinaya. Eeg, waa qof itaal kale waayey. Haddaad aragto qof wax gaadaya, itaal kale ayaan jirin, badheerhkii baa dhammaaday, indha adkaantii iyo istaxmiigii baa soo dhammaaday. Dabeedna xaaladdu waxay isu beddelaysaa dhowaan. Waanigii idinku lahaa in doora, waanigii idinku lahaa xaaladdu maalin dhow waxay isu beddelaysaa ku dhufoo ka dhaqaaq, waayo xaaladdu way yaraanaysaa. Markaa saaka salaadiina qorigaasay la soo yaro kaleheen, ciidankay ku tuurtuureen, ciidanku waa eriyeen, sidoodii bay yaaceen, lagama hadhin ee magaalada lala gala, magaalada hee ayaa lala galay. In dooraa la istuurtuura, guryay galeen oo daaqado iyo wuxuu digdig dig dig digo. Ciidamada Somaliland waa eryadeen oo qaar bay guryihiisaban ku dhufteen bo qaarkoodna magaalada markii la isla galay nimankii raq iyo ruux lama hayo meelay mareen. Ciidamadii Somaliland magaalada qaybtii ay kasoo galeen bay joogaan.
Saacaddanna wax weerar oo socdaa ma jirto. Yaan been laydinku akhriyey. Beenta waa anigii idiin sheegay oo inkastaan soomanahay waa anigii idiin sheegay oo nacfi Daarood baa la yidhaahdaa. Iyagaa iskale aragoo dhaaf, sidaasuunu eeg, iska dhaaf. 24-ka saac waanu aragnaa waxaad arkayso, dabeedna waanu iska dhaafnaa. Intaanu sii eegno ayaanu iska dhaafnaa beenta. Markaa iyagaa iskale, cidi lama le, cidi kuma shaqaysato. Adigu xaqiiqadaad leedahay iyo itusoo itaabsida ayaad leedahay haddaad reer Somaliland tahay ama aad irir Soomaaliba tahay. Itusoo itaabsiidaad leedahay iyo inaad dhegtaa soo jiido oo aad gaadiidkoodii keento ama iyaga soo xidhxidho isa soo dabageliso ayaad leedahay. Kelmad kale, dad baa u yaqaana inaan dilka meeshaa ka socda ku faraxsanahay. War wallaahi kuma faraxsani, wallaahi kuma faraxsani. Dhinacuu doono ha noqday, dadka dhimanaya waxaan u arkaa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya baanu arkaa. Sidaydabana cadowga Soomaaliyeed laba dal baanu aqaanaa. Sidaydaba waxaan kale waxaan u arkaa nacasnimo 90% inaga hooseysa baanu arkaa xumaana, laakiin cadow Kenya iyo Etoobiyaan u aqaanaa cadowga Soomaaliyeed. Dadkaa dhimanaya dhinac kastay ku dhimanayaanna wallaahi waan ka xumaa, waayo inana hoos baynu isu sii wadnaa, ummadina waa inoo tarmaysaa, dalkeenna iyo dadkeennaba raba. Muxuu yidhi ninkaasi? Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan ayaanu dilay bay dee ilaa xalay way lahayn oo anigii meelaha kommentiyada ku qoriyay inaad la socoteen mooye. Nimankii habaar baa ka soo hadhay. Maalin dhaweydna waxay suuqa soo geliyeen Maxamed Fanax baanu dilay. Maxamed Fanax iyo la biciida ee berigay Buuhoodle laga madnuuci jiray, qodobadii 22-ka ahaa ku jiray iyay kuleeyihiin waa dilay. Maanta xalayna waxay suuqa soo geliyeen Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhaahdo ee guutada wata Maraaga ayaanu dilay bay soo geliyeen. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Faysalla adeer habaar ku dhiman maayo, habaarna waxba idiin tari maayo. Rag baabaanu idin moodaynay taalbaaska macawisley iyo ah kuwii afka duubnaa iska ahaateene, dee wax dili karayo oo aan habaartamayninoo ayaanu idin moodaynay. Mar haddii sheekadiinni habaar ku soo ururtay oo aa marba taliya Habar Jeclaa oo halka helkiisaa shaqaysanaya aaleedin hebel baanu dilay oo dhimay, dee wax alla waxay idiin tartaa ma jirto. Qof jabay baa sidan u sheekeeya. Faysal Cabdi Bootanna afkiina ku dhiman maayo, afkiina ku dhiman maayo. Taliya Fanaxna ku dhiman maayo afkiina. Way noolaanayaan raggani. Calibarrena afkiina ku dhiman maayo, Doolaalla afkiina ku dhiman maayo. Ragga jiidda jooga adeer horta dhimasho waa u diyaar. Dee waa taliyayaashii ciidamadaba, taliyayaashii hee ciidamada weeyaanoo horta dhimasho waa u diyaar. Laakiin inaad tidhaahdaan taliyo cunayo cabayo nool yuxuushnimiyo jilicsanaan halkaa ka gaadheen abtiyaal aad tidhaahdaan woo dhinto waanu dili, isagoo nooloo kula hadlayaa taagan tahay waan dili, saad u dishay isagoo kan annaga nala hadlayey xalay markaasaa usoo dhigayseen baanu garaacayno, waxaa ka jira suu dee waa nacfi Daaroodkaad sheegi jirtay. Markaasuu iigu jawaabay waa nacfigii uun, waa beentii uun dee iyagoo la walaalka ahayd ay lahaayeenoo markaa ha iska wataan wuxoodii arkoo dhaafa. Marka taasina waa intaa. Iminkana wax dagaal oo socdaa ma jiro. Tuurtuur buu ahaa. Si yuxuushnibaa intay ciidanka ugu soo yaaceen bay magaalada dib ugu yaaceen. Dabeedna daqiiqadiiba waa la eriiday. Dee far bay saa ugu gabanayaan oo naftaa haysa, far ayay ku gabanayaan oo naftaa haysa. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, dowladda Somaliland inta ay Laascaanood ag fadhido ee iska dul fadhido, iyaga waxaa u imanaya hub. Hadal eeg waa runkamaraysti. Hadalka ninka aan runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Intan dowladda Somaliland dul fadhido ee aanay dhinacnaba u socon, iyaga hub iyo rag baa u soo socda, ama ha u yaraadaan ama ha u bataan. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay anigu ilaa maanta iyo maalintii hawshaasi bilaabantay inaad dul fadhidaan nasiib darraanu arkaa, nasiib darro ayaanu arkaa. Daqiiqad baa waxaa dunida u caddaynaysa loo caddeeyaa, dabeedna waxaan lasoo afjaraa. Yaban hub baa ka yimi, Garaacad buu ka soo degay. Mid Eritrea ahoo 80% aan been u arka waa la sheegayaa. Kilirka Shanaad hub baa ka yimi, waddada Buuhoodluu soo maray, caddayntiisaanu haynaa. Ilaa iyo maanta iyo maalintii hawshaasi bilaabantayna wuu isdabahayaa. Waddadaana Somaliland mar qura may xidhin, ujeeddo loo xidhi waayena garan maayo. Somaliland magaaladii goodoon may gelin, koonay ka fadhidaa ama saddex koonay hadda ka fadhidaa, sidii hore imaka maaha. In ciidanka Somaliland iska dul fadhiyaanoo marna la soo gaado, marna ku dhufoo ka dhaqaaq la noqoto, marna weerar toosa noqoto, marna aad dul fadhiisataanoo marka la nastee ciidankiiyo hubkiiyo raggu ka dhammaadaane ay yaabaan aad soo qabqaban lahaydna adigu aad dib u fadhiisatoo sugto.
Anigu arrintaa waxaan u arkaa nacasnimo dul taalla dowladda Somaliland baanu arkaa. Hadal waa runka maraysta qaar bay goonaya, maxaa dowladda midiya uga canaanatay maadaama taageeri jirtay? Adeer, inaan halkan u mariyo xaq baanu leeyahay, sababtoo ah anigu sarkaal ma yihi, sirdoonna ma yihi, nin baraha bulshada ku taageera baan ahay dowladda Somaliland. Waxay ku qaldan tahay inaanu u sheegno xaq baanu u leenahay. War ma xaq baa in dowladda Somaliland, ciidankii Somaliland marna lasoo weeraro, laba la dhaawaco, mar kale foolka fool lagu soo weeraro, subaxii 3da habeennimo lasoo weeraro, ay marba Somaliland tirahdo weerarkii u dambeeyaanu qaadaynaa, haddana aan bartii laga qaadaynin? Anigu dee wax jira ma fahmi karo, ma fahmi kara wax jira. Maxaa u diiday inay hadalladeedan kaga dhabayso? Ilaa dunida dhinacun baa wax ka iman lahaayeen. Cirku ma soo dhowaadeeni inay hadalkeedii mantidhood kaga dhabayso oo soo abjarto waxan ka gurta wata marba ciidankii lasoo weeraraya sidaa dhaqanka xule laba la dhaawacaya marba. Anigu arrintan anigu ma garanayo ciidanka Somaliland inay meeshii iska dul fadhiyaan oo difaacun ku jiraan, anigu ma garanayo. Aan ahayn difaac ku jira magaaladii goodoomiya oo waxa soo gelayaan qabta oo dee hawl dad ciidan shaqa u socoto ciidanka ha noqdo, laakiin saddex koone ama laba koonaanu ka fadhinaa, gaadmadii annagay nagu socotaa, weerarkii soo socday hubka iyo ragga loo keenaya annagu nagu socdaa, intay soo hub iyo saanad urursanayaan baanu sugaynaa. Dee weligaaba miyaad sugi? 7 jeeroo horaad sugto, toddobadiiba waad liqdo, Ilaahay waa kugu guuleeyey. Dee inaad soo abjarto war miyaanay hayn? Dee ciidanku amarkanka xalay markaanu ciidamada wareysna waxay weli amar ma haysano. Waxaan dee nacasnimaa la yidhaahdaa. Warbal dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, warbal dee arrimaha la socdo haddaan khaldanahay dee bal waa ii sheegi kartaan. Ilaa dowladdu amarkii u dambeeyey amar ba inoo sheegtay, waxay tihi maanta maadaamaanu intaa xaba joojintii ku joognay oo aanan waxba weeraraynin oo annaga nala weerarsanaa, iminka laga bilaabo annagaa weerarada horraan qaadayna, waxaana soo abjarayna, dunidiina waa noo caddaynay waxani waxay yihiin. Haddana bartii lagama qaadin. Xalay taliyayaasha qaar ka mid waxaan ku nihi warsoodinkii ballan qaaday yidhi weerarada annagaa qaadayna imka laga bilaabo, haddana amar ma haysana bay istaageen. Oo dowladdii waa dowlad si ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Canaantu halkan waxba ka tari mayso. Dowladdu dhinac kastoo la eego guul bay taagan tahay, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay reer Somaliland oo maxaq baa inaynu iska dul fadhino oo weerarka iyo gaadmada iyo nooc waliba ciidankeenni ku socdaan? War maxaq baa dee? Ilaa idinkaan idinla hadlayaa ma dhinidini. Waa saddex soo abjartay, afar soo abjartay. Dee haddii ay soo socdaan adeer, marka dambe dee adaa lagu soo abjaraya. Marka gaadmada iyo balaayada iyo nooc waliba kugu socdaan ee aad iska dul fadhido, adee runta aynu isu sheegnay, marka dambe innagaa layna soo abjaraya. Maxaynu xaqiiqada ugu rafan weyn? Waayo waxba ma gaadaysid, waxba iskama celinaysid, waxba ma weeraraysid, waa dul fadhidaa, waa dul fadhidaa. Maxaad u dul fadhidaa? Kaasi ah soo abjar dee waxaanoo soo qabqabodii oo adeer habalayna dee waa maatadaasa soo qabqabo. Laakiin ciidankii mar waa lasoo gaadaya, le baa la dhaawacayaa, subaxii waa lasoo weerarayaa, haddana saanadii ciidan ba waxbaa usoo socda, hubkii wuxuu ka soo degayaa Garacad, mid kale Jigjiguu ka soo socdaa, wixii waddooyinkii maydaan xidhin, waxba kamayabaan qabanin. Haddana waa sugaynaa un. Adigu ma suguin baa tahay qalada kugu dhacday. Aad baan idiin salaamaya. Halkaana intaana ciidanka iga gaadhsiiya, waana qalad ciidanka jiidana. Waxaan leeyahay war dee ha sugina, waxaan idinka idinku soo socdaani ee waxaan dee inaga soo abjara inta goori goor tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana wax dagaal oo socdaa ma jirin, sidoodii iyo xuushnimada ayadu may tahay weerar gaadmaha soo qaadeen ayay magaalada dib ugu yaaceen. Ciidankuna markiiba magaaladii ku xareeyo, magaaladoodii ayay ku dhex jiraanoo guryihii iyo xoogaagii maatada ahayda ku soo hadhay hadday joogaanba ayay ku dhex gabanayaan. Itaalle kuma jira dee ciddii soo qabqaban lahayd ee soo abjari lahayd baan lahaynin. Dowladdiina intay marba amar bixisaabu daaqada ka baxaya, dabeedna dad waalan baa la moodayaba, waa laynagu xisaab, dowladdiiba waa lagu xisaabtamaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeyo.